نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Caawa waxaan ku ballansanayn inaan bilaabno kitaabka lagu magacaabo Mufiid Lmustafiid fi Kufri Taariki Altawxiid. Ee risaaladana waxaa iska leh Shaykhu Lislaam Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Altamiimi, calayhi raxmat ullah. Dee kitaabkana wuxuu ka mid yahay silsiladii hore aan u soo wadnay oo taxnaha ahaa oo ku saabsan fii baab alictiqaad, xagga caqiidada ku saabsan, gaar ahaan tawxiid aluluhiya. Marka waxaan waxayna tarjumo aan ka bixinaynaa Sheekh Islaam Maxamed ibn Cabdilwahaab. Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Atamiimi waa magaciisi weeye, caleyhi raxmat ullah. Sheekha wuxuu ku dhashtay ama waxaa lagu dhalay magaalada lagu magacaabo Cuyayna ayaa lagu dhalay, markay ku beegneed 1115 ee hijrada Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam markii laga bilaabo, yacni 1115 min alhijrati annabawiya ay ahayd. Sheekha in badanna wuxuu wax ku bartay magaalada Madiina iyo sidoo kale magaalada Maka iyo sidoo kale magaalada Najd, iyo sidoo kale wuxuu rixlana u samaystay halka iyo Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad ayuu cilmi fara badanna ka soo qaatay. Sheekhna waxaa la sheegaa Qur'aanka inuu xifdiyey asigoo da'diisa ay tahay 10 sano, asigoo ay tahay Qur'aanka xifdintiisa inuu dhameeyey oon aad iyo aad u itqaaniyey. Sheekha markii la eego xagga caqiidadiisa, waa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca oo manhajka ahlusunnaha ayuu aaminsanaa, ayuuna ku dhaqmi jiray Sheekh caleyh raxmat ullah. Wuxuuna ummadda ugu yeeri jiray caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Wax asiga jeebkiisa ka keensaday ama wax inxiraaf ah sheekha ma uusan dadka ugu yeeri jirin. Sidoo kale sheekha waxaa lagu tilmaamaa xagga fiqiga markii la eego wuxuu ahaa madhab Xambali ayuu ahaa, waayo maxaa yeelay aabbihiisa ayuu wuxuu ahaa Xambali ayuu ahaa. Xagga fiqiga markii loo eego aabbihiisa ayuu markaa uu ka dhaxlay. Sheekha markuu soo dhammaysaday rixladii dalbalcilmiga ahaa, uu ka soo laabtay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, uu yimaaday halka iyo Xuraymala, sida hadda maanta caawo aan ku qaadan doono darsigiina Xuraymala. Magaaladaasi waxaa qaadi ka ahaa aabbihiisa oo lagu magacaabo Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ayaa qaadi ka ahaa. Markuu aabbihiisa uu dhintay ayuu sheekha wuxuu bilaabay dacwadii towxiidka ayuu bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dacwadiisa Ilaahay uu barakeeyey, waxaana ka faa'iidaystay dad badan ayaa ka faa'iidaystay oo ku nool daafaha dunida ku wada nool. Sheekha wuxuu aad iyo aad xilligiisa ula dagaalamay dadka shirkiga eelka u ah, haddii ay noqoto dagaalkii xagga carabka iyo xujadii burhaanta, iyo haddii ay noqotoba bisayf wa sinaan, xagga iyo seefta iyo waranka hadduu u noqdoba. Laba jihaad ayuu kulansaday, yacni jihaad allisaan iyo sidoo kale wuxuu kulansaday jihaadu sayf wasinaan, labada ayuu kulansaday. Waayo maxaa yeelay xilligiisa sheekha waxaa aad iyo aad u faafay shirkiga ayaa aad iyo aad u faafay. Marka asigana wuxuu maray waddadii ambiyada ay mareen ayuu asigana u maray, inuu dadka ugu yeero towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummaddana looga digo shirkigaa looga digo. Ee sidoo kale waxaa ka warqabtaan Maxamed ibn Cabdilwahaab calayhi raxmat ullah dacwadiisa tashwiish ayaa lagu furay. Markii dacwadiisa ay faaftay, caalamulislaam ay ku faafeen, xataa meelaha gaalada ay degan yihiin uu ku faafay iyo waddamadooda uu ku faafay, waxaa yimaaday dad dacwadii sheekha ka soo horjeeday. Waxaana xilligaas ay u badnaayeen laba qolo ay u badnaayeen. Qolo waxay ahaayeen dad gaalo ah oo saliibiyiin ah.
Qoladaadna waxay ahayd qolada ahlu shirkiga ah oo islaamnimada u nisba sheegta, oo qubuurta caabuda, Ilaahay keyrkiisa wax u gowraca, Ilaahay keyrkiisa tuuga. Labadaa qolaba waxay weerar weyn ay ku hayeen dacwadii sheekha u waday. Qolada qubuuriyiinta waxay faafiyeen Maxamed ibni Cabdilwahaab inuu la yimaaday diin cusub inuu la yimaaday. Waxay ku tilmaameen waxyaala been ah oo been abuur ah ayay sheekha ay ku tilmaameen, una sheekha una ku safaysnayn. Waxaa ka mid ah, waxay ku tilmaameen sheekha inuu sheegtay nebinimo inuu sheegtay, waxaana waa been. Sidoo kale waxay ku tilmaameen Maxamed ibni Cabdilwahaab inuu gaalaysiinayo dadka muslimiinta, inuu gaalaysiinayo ayay ku tilmaameen, waana been. Sidoo kale waxay ku tilmaameen Maxamed Cabdilwahaab inuu yahay nin khaariji ah ama inuu yahay nin takfiiri ah inuu yahay ayay ku tilmaameen. Waxaasoo dhanna waa barbogaando iyo been ayuu ahaa, waana midda saaxada haddana ku faafsan wey ee dadka qaarkiisa ay aaminsan yihiin Maxamed ibni Cabdilwahaab inuu takfiiri ahaa ama khaariji uu ahaa. Dad badan hadda sidaa baa laga yaabaa inay ka dhadhacsan tahay, laakiin midaasoo dhan waa been iyo been habaas wey. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dul istaagno nin karishtan ah oo nasraani ahaa ayuu wuxuu sameeyey khayaano iyo dhagar weyn ayuu sameeyey oo weligiisna islaamka uusan soo gelin, oo wuxuu muujistay islaamnimo ayuu muujistay. Markaas wuxuu tarjumo u sameeyey Maxamed ibni Cabdilwahaab, markaas ayuu intaasoo iftiraa'aad iyo intaasoo been ah ayuu ku daldalay. Marka kitaabkii ninkaas nasraaniga qoray oo kirishtaanka ahaa ee gaalka ahaa uu qoray ayay qolada quburiyiinta iska qaateen iyo dadka muslimiinta qaarkiisana lagu wana habaabiyey. Waxaasoo dhan waa been. Iyo sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno Maxamed ibni Cabdilwahaab calayhi raxmatullah dacwadiisa ma aynan ahayn dacwa takfiiriya, saa hore aan u sheegnay, ama dacwa khaarijiya ma aysan ahayn, laakiin dad qaarkiisa ayaa dacwadiisa ku ciyaaray. Qolo takfiir ah ama qolo khawaarij ah ayaa sheekha dacwadiisii ku ciyaaray oo kutubtiisa ayay daraaseynayaan, laakiin waxay u daraaseynayaan fikirkoodii ayay ku nasleynayaan, bimacnaa sida ayaga ay aaminsan yihiin oo ictiqaadkooda u yahay ayay kutubtii sheekha ay ku isticmaali jireen, sida ay u aqrin jireen. Marka suuradda inta badan waxaa xumeeyey qolada takfiiriyiinta ah ama qolada khawaarijta loo yaqaana ayaa xumeeyey, oo ayagii magacii ku ciyaaray. Qaarkii markaad weydiiso, war waxaan halkee ka keentay, wuxuu ku been abuuranayaa Sheekhulislaam Maxamed ibni Cabdilwahaab ayuu ku been abuuranayaa. Sheekhulislaam Maxamed ibni Cabdilwahaabna beri ayuu ka yahay qoladaa takfiirta aan naqaano iyo qoladaa khawaarijta aan naqaano, fikirkooda iyo caqiidadoodna beri ayuu ka yahay. Wuxuu nagu imaan doonaa kitaabka aan caawa aan bilaabi doono dhexdiisa uu nagu imaan doono, asagoo uu ka hadli doono qolada khawaarijta iyo takfiirta ah, asagoo ka hadli doono wuu nagu imaan doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Marka waxaan rabnaa marka kitaabkaani waxaa daraaseeye qolo takfiir ayaa daraaseeyey, qolo takfiir ah ayaa aad iyo aad u daraaseeyey, laakiin waxay u daraaseeyaan qaabkii manhajkooda u yahay, qaabkii maada manhajkooda iyo caqiidadooda iyo fikirkooda khaldan u yahay ayay kitaabkan ay ku dhigaan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay oo ardayga ah sidiisaba qaacidada salafka inuu qaato oo leeyahay Maxamed Ibnu Siriin: "Ina hada alcilma diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum." Yacni cilmigaani waa diin, qofka aad ka qaadanaysaan diintiina iyo cilmiga aad ka qaadanaysaan waa inaad iska eegtaa, caqiidadiisa waa inaad iska eegtaa, manhajkiisana waa inaad iska eegtaa. Waa shay muhim oo qaali ah. Dhalinyaro fara badan waxaa baadiyeeyey meesha cilmiga laga qaata ma yaqaana, dadka cilmiga laga qaata ma yaqaana, qolo takfiir buu iska daba dhiganaya, iska raacraacaya, waxba uu kal garanaya male. Marka maxaa la yidhahdaa, kitaabkaani inta badan ayaga ayaa daraaseeya markii loo fiiriyo mujtamaca Soomaaliga, markii loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed markii loo eego, inta badan kitaabkan ayaga ayaa daraaseeyey. Laakiin haddii loo fiiriyo mujtamaca kale, Carabta markii loo eego, ama haddii yihiin kuwa Yemen jooga ama kuwa Sacuudiga jooga, waxaa daraaseeyey qolada Ahlusunna Waljamaaca. Marka kitaabka waxaan ku dhigi doonaa siduu manhajka Ahlusunna Waljamaaca uu qabo ayaan ku dhigi doonaa, uuna sheekhana uu qabo ayaan ku dhigi doonaa. Waxaa halkaas imaan doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, habeen walba oo kitaabkaan akhrisanayno inaan qaadano laba qabaacid ama hal qaacida inaan qaadano. Qawaaciddana waxaan u qaadanaynaa qofka ardayga inuu u kala soocmo Qoladaa takfiirta sida kitaabka ay ugu been abuurteen, sheekhan ay ugu been abuurteen, iyo sida wax ay u aqriyaan, iyo qolada ahlu sunnaha farqiga u dhaxeeya inuu ardayga uu ogaado. Waa midaas, inuu ku kalbaxsanaado Ahlusunna Waljamaaca iyo qolada ahlulbidaca ee takfiirta ama khawaarijta loo yaqaana, daraasadooda waa inay ku kalbaxaan. Waa shay muhim oo qaali ah wey. Marka insha Allah waxaan bilaabi doonaa risaalada ayaan bilaabi doonaa. Qaala: Mufiid lmustafiid fii kufri taarik tawxiid. Kitaabka magaciisa waa midaas wey, oo iyadoo loola jeedo yacni midka faa'iidada dalbaaya faa'iidayntiisa oo loo faa'iidaynayo, fii kufri taariki tawxiid, midka tawxiidka ka tagay inuu gaal u yahay. Mufiid lmustafiid, midka faa'iidada dalbaaya faa'iidayntiisa, midka faa'iidada dalbaaya oo faa'iidada raadinaya faa'iidayntiisoo loo faa'iideeyey, fii kufri taariki tawxiid, tawxiidka midka ka tagay gaalnimadiisii lagu faa'iidaynayo, bimacnaa ciddii tawxiidkaa ka tagtay inuu gaal u yahay. Waynoo imaan doontaa risaaladaani ama kitaabkaani sababta uu sheekha uu u qoray wuu noo sheegi doonaa. Qaala, wuxuu yidhahday: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabanayaa magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa, Allahaasoo Alraxmaani ee naxariista guud ahaan naxariista, ee Alraxiimi naxariistii gaar ahaan naxariista. Sheekha kitaabka wuxuu ku bilaabay albasmala, asigoo ku dayanayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku dayanayo. Waayo, maxaa yeelay suurad ma jirto Ilaahay subxaana wa tacala uu Qur'aanka uu ku soo dejiyey ilaa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, markii laga reebo suuratu Bara, markii laga reebo ama suurat Attawba markii laga reebo. Iyo sidoo kale kudayasho uu ku dayanayo waddada ambiyada ay mareen, sida Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo Allah Qur'aanku noogu sheegay. Markii boqoradii Balqiisa uu warqada u qoraayay, wuxuu ku bilaabay: innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyo nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam waddadiisana midaas ayay ahayd. Markuu boqorada uu waraaqadaha u qori jiray iyo rasaa'isha uu u diri jiray, wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyo waxa loogu bilaabanayna waxay tahay liajli tabaruk, barakaysi la barakaysanaya, bisinka la barakaysanaya. Bismi illaah, Alla magaciisii ayaan ku bilaabanaya, Allahaasoo Alraxmaani naxariista guud ahaan naxariista, Alraxiimi ee naxariista gaar ahaan naxariista. Bisinka dhowr jeer ayaan ka soo hadalnay, hadday icraab ay noqoto iyo hadday macnawiin ay noqoto. Qaala, wuxuu yidhahday: haadihi midaan awraaqun, waa waraaqado oo katabahaa qoray shaykhulislaam, islaamka sheekhood ee Moxamed ibni Cabdilwahaab, Moxamed ibni Cabdilwahaab ahaa. Lamaa goortii ayuu qoray irtaaba ay shakiyeen bacdu man cid qaarkii ay shakiyeen yaddaci sheeganaya alcilma, cilmiga sheeganaya, oo min ahli lcuyayna, reer Cuyayna ka mid ah. Lamaa goortii ayuu qoray irtadda ay ridooween ahlu Xuraymala, reer Xuraymala markay ridooween oo diintii islaamka ay ka baxeen. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey ashaykhu, sheekii waxaa la weydiiyey an yaktuba, inuu qoro kalaaman, hadal, hadalkaasoo yanfacuhu Allah, Alla ku anfacaya dadka, bihi hadalkaasi. Muqadimada wuxuu noogu sheegay sababta loo qoray kitaabkani Mufiid lmustafiid fii kufri taarik tawxiid. Sababta waxay tahay sidii horey aan u sheegnay, sheekha markuu ka soo laabtay ee dalka Ciraaq, magaalada Baqdaad markuu ku soo laabtay, wuxuu ku nagaaday magaalada lagu magacaabo Xuraymala. Xuraymala ayaa la yidhahda, Xuraymala. Waayo waxaa dhaanay halkaasi waxaa qaadi ka ahaa aabbihiisa Cabdulwahaab ayaa qaadi ka ahaa. Markuu aabbihiisa u dhintay, sheekha wuxuu u istaagay dacwadii tawxiidka ayuu u istaagay, wuxuuna ka bilaabay magaalada Xuraymala oo asiga uu la joogay aabbihiisa oo aabbihiisna ku geeriyooday ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu dacwada uu ku bilaabay. Dacwada markuu sidaa u bilaabay sheekha, waxaa dacwadiisa soo aqbalay isla markii dadkii magaalada degnaa ee Xuraymala oo degnaa. Dhammaantooda waxay ku qanceen dacwadii sheekha Maxamed bin Cabdilwahaab ay ku qanceen, tawxiidka ummadda u faafinayo iyo digid uu dadka uu kaga digayo, shirki uu kaga digayo. Marka waxaa la yidhahdaa waa magaaladii ugu horeysay uu sheekha dacwada uu ku bilaabo.
Waana magaaladii ugu horeysay oo dacwadiisa aqbasha, oo dacwadiisa maada oo aqbasha. Ee sheekha markuu Xureymala uu joogay muddadaasi dheer, dhowr siniin buu joogay, dhowr sano ayuu joogay. Markii dacwadii ku faaftay ay dhammaantood ay aqbaleen oo dhammaantood dacwadii tawxiidka ay difaaceen, bal sheekha garab ay ku siiyeen meeluhu weerarka uu ku qaaday am jihaadka uu ku qaaday, ay maxaa la yidhahdaa ay la safteen, ay garab ay ku siiyeen. Markuu ka soo baxay magaalada Xureymala, sheekha wuxuu u soo wareegtay magaalo kale la yidhaahdo Alcuyayna, magaalo la yidhaahdo Alcuyayna ayuu u soo wareegtay. Halkaas ayuu haddana wuxuu ku sii fidiyey dacwadii tawxiidka ayuu ku fidiyey. Dadka ayagana magaaladaasi degnaayeen, ahlulcuyayna, dacwadii sheekha ayagana way ajiibeen oo way aqbaleen, sheekhiina way raaceen. Kadib sheekh haddana wuxuu ka sii tegay magaalada Cuyayna oo wuxuu sii aaday magaalo kale lagu magacaabo Aldarciya, magaalo kale lagu magacaabo Aldarciya. Marka waxaa soo baxay sheekha walaalkiisa oo xilligaana joogay, walaalkiisoo lagu magacaabo Sulaymaan ibna Cabdilwahaab. Sulaymaan ibna Cabdilwahaab waa ninkii u sababka ahaa reer Xureymala inay ridoobaan. Marka walaalkiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu xoogaa xaasidnimo inay gashay, yacni markuu arkay yacni walaalkiisa Maxamed ibna Cabdilwahaab dacwadiisa ay sii faaftay, magaalooyin fara badan laga sii aqbalay, ayaa xaasidnimo gashay. Marka oona waxaa la sheegaa dacwadii Maxamed ibna Cabdilwahaab inuusan ku qanacsanayn, dacwadii Maxamed Cabdilwahaab oo xilligaa waday inuusan ku qanacsanayn ayaa la sheegaa. Markaas ayuu wuxuu bilaabay yacni tashwiish dadkii Xoraymale joogay oo magaalada Xoraymale joogay ayuu wuxuu ku furay tashwiish ayuu ku furay. Tashwiishkaasoo ah yani Maxamed ibna Cabdilwahaab wuxuu la yimaaday bidca ayuu la yimaaday, bidcadaasoo isaga uu ku tilmaamayay takfiiru lmucayan, waana midda kitaabku ku saabsan yahay. Kitaabka wuxuu ka hadli doonaa takfiir almucayan, qof shakhsiyadiisii ayuu ka hadlayaa, hadduu uu ku dhaco shirki ama kufri hadduu ku dhaco xukunkiisa ayuu ka hadli doonaa kitaabka. Markaasuu wuxuu yidhahday Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo keyrkoodaba waxay ahaayeen dad si idlaaq ah wax ku gaalaysiiye. Waynoo imaan doontaa gaalaysiintii laba loo kala qaado, takfiir lmutlaq iyo takfiir lmucayan, waynoo imaan doontaa, oo si acyaan ah dadka inaysan u gaalaysiin jirin. Oo acyaantaani waxaa la yimid buu yidhaahday Maxamed bin Cabdilwahaab ayaa jeebkiisa la yimaaday, sidaa buu yidhahday. Iyo sidoo kale wuxuu bilaabay Ilaahay keyrkiisoo la tuugo, Ilaahay keyrkiisoo kaalmo la weydiisto, gargaar la weydiisto, inuusan ka mid ahayn shirkiga weynaa, uu ka mid yahay shirkul asqar. Sidaas ayuu bilaabay tashwiish, iyo wuxuu bilaabay inuu ka hor yimaado dacwada uu sheekha u waday Maxamed bin Cabdilwahaab. Wuxuu kulmiyey dadkii magaalada Xoreymala joogay, madaxdooda iyo kuwooda ugu caansanaa iyo qabiilooyinka meeshaa degnaa ayuu wada kulmiyey. Tashwiishkaas ayuu kusii furay dadkii Xoreymala. Marka oo markii ugu horaysaba dacwadii sheekha ajiibay oo aqbalay, ayaa waxay noqdeen dad ka hor yimaada dacwadii sheekha u waday, dacwadii tawxiidka ay ka hor yimaadeen. Waxay hadda iyo mar labaad ay sii bilaabeen shirkigii iyo kufrigii ay ku sugnaayeen inay ku sii laabtaan. Midaas ayay bilaabeen. Markay arrintaas ay sii bilaabeen, walaalkiisa muusan ku ekaanin magaaladii uu asiga qaadiga uu ka ahaa oo aabbihiisa kadib asiga u dhaxlay oo Xureymala, muusan maxaa la yidhahdaa muusan ku ekaanin. Sidoo kale wuxuu bilaabay kutubo inuu qoro iyo rasaa'il inuu qoro oo u diro magaalada Cuyayna, magaalada maada Cuyayna, dadkaa reer Cuyayna oo halkaa degan inuu kutubo iyo rasaa'il inuu u diro sii qarsoodi ah oo u sheegayo Maxamed Cabdilwahaab dacwadiisa in ku soo horjeedo, inuu maxaaliya dacwo qalday inuu la yimaaday, diin cusub inuu la yimaaday, ilaa kayri dalik been habaasi waxaas ayuu bilaabay sheekhii. Marka arrintii ayaa soo gaartay marka reer Xureymala inay ridoobeen, mubaayacadii inay ka baxeen, tawxiidkii inay la dagaalamayaan, shirkigii iyo wixii inay ku laabteen. Risaalada ayaa soo gaartay. Iyo sidoo kale waxaa shaki galay dadkii Cuyayna oo reer Cuyayna ahaa, magaalada Cuyayna degnaa qaarkooda ayaa shaki galay, tashwiish ayaa ayagana ku furmay iyo tashbiih baa ku furmay iyo shubahaad ayaa ku furmay. Sheekha marka wuxuu sameeyey risaalo ayuu qoray, risaaladaas oo u diray walaalkiisa Sulaymaan ibni Cabdilwahaab oo uguna seexeenaya balbalada iyo balaayada u wado inuu ka joogsado. Wuxuu iska dhigay.
Xoogaa nin dacwada sheekha uu raacsan yahay ayuu iska dhigay. Markaasuu wuxuu yidhahdee: "Maya, aniga adaan ku taageersanay, dacwadadaan taageersanay." Waxaasoo dhanna wuxuu ka ahaa been buu ka ahay, ma fahmino? Markaas ayaa sii caddaan waxaa u sii gaarayba, yacni walaalkiisa inuu wixii uu sii wado. Sheekha markaasuu jihaad wuxuu ku qaaday magaalada Xuraymala. Magaalada maada Xuraymala ayuu jihaad uu ku qaaday, ayuu dagaal uu ku qaaday, xoolahoodana wuu qaniimaystay. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, dadkooda mushrikiintana sheekha wuu laayay. Walaalkiisana magaaladii Xuraymalana wuu ka cararay, marba meel si ugu dhumanayo, sidaa buu ku dhintay. Qaarna waxay yidhahdeen wuu toobadkeenay, sidaa baa la yidhahdaa. Marka sheekha markaas wuxuu qoray xilligaasi oo walaalkiisa ku been abuurtay, uu yidhaahdo Maxamed ibn Cabdilwahaab takfiiru tacyiin ama takfiiru lmucayan ama takfiiru lacyaan sida loo yaqaanaba, asiga ayaa la yimide oo culimmadii horma aysan la imaanin. Markaas ayuu wuxuu ku qoray risaalo ayuu ku qoray oo u soo diraya dadkaa Cuyayno degan iyo dadkaa degan Xuraymada. Marka risaaladana waa mid aan wey, waa Mufiid lmustafiid fii kufri taariki tawxiid. Kitaabka sidaasi ayaa sababtay in loo qoro. Qaala wuxuu yidhahy: haadihi tani awraaqun, waa waraaqado, katabaha waxaa qoray Shaykhulislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab. Shaykhulislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab ayaa qoray. Lamaa goortii ayuu qoray irtaaba ay shakiyeen bacdu man cid qaarkii ay shakiyeen oo yaddaci sheeganaya alcilma, cilmiga sheeganaya, oo min ahli Lcuyayna, oo reer Cuyayna ka mid ah. Lamaa goortii ayuu qoray sheekha irtadda ay ridooween ahlu Xuraymala, dadkii magaalada Xuraymala degnaa marka ay ridooween oo tawxiidkii ay la dagaalameen, ay shirkigii iyo kufrigii ay ku laabteen. Fa su'ila waxaa la weydiiyey asheekhu, sheekh ayaa waxaa la weydiiyey an yaktuba inuu qoro kalaaman hadal, hadalkaasoo yanfacuhu Allah, Alla ku anfacaya dadkan bihi hadalkaa. Faqaala wuxuu yidhahday sheekha raximahu llah, Allah u naxariisto: rawaa Muslimu, Muslim wuxuu wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa wuxuu ku wariyey, can Camr ibni Cabasa Assulami uu ka sii wariyey, radia allahu canh. Qaala wuxuu yidhahday Camr: kuntu waxaan ahaa wa ana fi ljaahiliya, walxaal anigoo ku sugan jaahiliyada, adunnu mid moodo ayaan ahaa anna annaasa dadka calaa dalaalatin inay baadi ay ku wada sugan yihiin, oo wa annahum ayaga laysuu inaysan ahayn calaa shayin wax korkii, bimacnaa wax xaq ah inaysan ku sugnayn. Wahum ayagana yacbuduuna waxay caabudayeen alawthaan, asnaamtii ay caabudi jireen. Fa samictu waxaan maqlay birajulin, nin ayaan maqlay, ninkaasoo oo bimakkata, magaalada Maka ku sugan ayaa maqlay, oo yukhbiru sheegaya akhbaaran, warar uu sheegaya. Faqacadtu waxaan ku fadhiistay calaa raaxilatii, ratigayga ayaan ku fadhiistay. Faqadimtu waxaan u galay ama waxaan u tegey calayhi korkii ee nebiga ayaan u galay. Faqadimtu waxaan u galay calayhi korkiisa. Fa idaa rasuulullah, waaba rasuulkii Alla rasuulkiisa weeye, sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, mustakfiyan xaal uu yahay mid isqarinaaya oo jura'a ay ku dhiiran yihiin calayhi korkiisa qowmuhu, qoomkiisa ay ku dhiiran yihiin. Sheekha wuxuu ku bilaabay xadiidkan dheer oo Camr ibni Cabasa Assulami radia allahu canh uu wariyey. Ee xadiidkaa waxaa soo saaray Imaam Muslim ayaa soo saaray, saxiixiisa ayuunu ku soo saaray. Ee Camr ibni Cabasa Assulami wuxuu ka mid yahay dadkii xilligii jaahiliyada xataa aanan shirkiga aanan ku dhicin. Jaahiliyadana waxaa la yidhahdaa, sidii hore aan u soo marnay, masaa'il jaahiliya, yacni maa kaana qabla alislaam, waa wixii islaamnimada ka horeeyey dadka xaaladda ay ku sugnaayeen. Maa kaana qabla alislaam ayaa waxaa la yidhahdaa aljaahiliya la yidhahdaa. Bil waxaa lagu magacaabaa aljaahiliyat almutlaqa ayaa lagu magacaabaa, oo bimacnaa dadka xilligaas waxay ku wada sugnaayeen shirki iyo kufri ay ku wada sugnaayeen, ilaa dad yar oo kooban mooye. Oona dadkaana waxaa ka mid ahaa Camr ibna Cabasa Assulami ayaa ka mid ahaa. Asigoo xilligaa jaahiliyada uu ku sugnaa ayuu dadka xilligaa joogay ayuu wuxuu u arkaayey inay dhammaantooda ay baadi ay ku wada sugan yihiin, ay xaq aysan ku santaagnayn ay u arkaayeen, oo maadaama Ilaahay khayrkiisa ay caabudayeen. Oo markaas dadkaa waxay caabudi jireen xilligaasi awthaan ayay caabudi jireen. Awthaan waa jamcu wathan wey. Waxaa la yidhaahdaa kullu maa cubida wa cudima min duuni illaah, wax kastoo la caabudo oo la weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii oo la caabudo oo la weyneeyo. Kullu maa cubida wa cudima min duuni illah, wax kastoo la caabudo oo la weyneeyo Alla sukadiis ayaa waxaa la yidhahdaa wathan oo la yidhahdaa. Asigoo xilligaas sida uu ku sugnaa, xaaladda uu ku sugnaa, ayuu wuxuu maqlay nin ayuu maqlay oo magaalada Maka ku sugan. Ninkaasna wuxuu la jeedaa Rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, in rasuul in la soo diray oo dadka jaahilada waxa ay ku sugan yihiin inuu khilaafsan yahay, oo ummadda uga digaya shirkiga ay qolada ay ku dhex jiraan iyo kufriga ay ku dhex jiraan ayuu uga digaya ayuu maqlay. Markaas isla markii oo warkaa uu soo gaaray, wuxuu bilaabay inuu ratigiisa u qaato, uu nebiga uu u tago ayuu bilaabay. Markaas ayuu wuxuu tilmaamayaa xaaladda nebiga uu ku sugnaa xilligaas. Yacni xilligaas nebiga wuu isqarinayay, waayo dadkiisa ayaa ku dhiiranayay. Waayo maxaa yeelay dacwada nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam laba marxalad ayay soo martay. Marna waxay ahayd dacwada ugu horeysay dacwatu siriya, si qarsoodi ah in dadku wax loogu sheego oo dacwadaa loo gaarsiiyo. Taasna waxay ahayd 3 sano. 3 sano kadibna nebiga waa mid uu la jahray, waa waxaa bilaabatay dacwat maada jahriya ayaa bilaabatay. Marka Camr bna Cabas wuxuu yidhahday, waxaan u yimid nebiga asagoo isqarinaaya oo dadkiisna ay ku dhiiran yihiin, oo bimacnaa dadkiisa ay ka soo horjeedaan, oo asiga ay mucaarad ay ku yihiin, ay asiga ay caanayaan, dhibaato ay u geysanayaan, ciddii asiga raacdan dhibaato loo geysanaya, ayaa nebigii aan u galay buu yidhahday. Qaala wuxuu yidhahday Camr bna Cabasa Assulami, qaala wuxuu yidhahday: kuntu waxaan ahaa, wa ana fi ljaahiliya, walxaal anigoo ku sugan jaahiliyada ku sugan, adunnu mid mooda oo waxaan u malaynaya anna annaasa dadkii calaa dalaalatin, inay baadi ay ku sugan yihiin, oo wa annahum ayaga laysuu inaysan ahaanin calaa shayin shay korkii, bimacnaa laysuu calaa xaq, wax xaq ah inaysan ku taagnayn ayaan mooday buu yidhahda. Wa hum ayagana yacbuduuna waxay caabudayeen alawthaan, asnaamtii ay caabudi jireen, Ilaahay keyrkiisii ayaa la caabudi jireen. Fa samictu waxaan maqalay birajulin nin ayaan maqalay oo bimakkata, oo magaalada Maka ku sugan, oo yukhbiru sheegaya ama warramayo akhbaaran, warar uu sheegayo. Akhbaartaas wuxuu ula jeedaa bimacnaa waa dacwadii nebiga uu waday oo dacwadii tawxiidka ahaa oo khilaafsan xilligaas dadka jaahilada waxa ay ku sugnaayeen oo shirkiga iyo kufriga ahaa oo khilaafsan. Qaala wuxuu yidhahday: faqacadtu waxaan fadhiistay calaa raaxilatii, ratigayga korkiisa ayaan ku fadhiistay. Faqadimtu waxaan u galay calayhi korkiisii ayaan u galay, ninkii ayaan u galay oo nabiga ula jeeda. Fa idaa rasuulu llah, waaba Alla rasuulkiisa sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, mustakfiyan xaal uu yahay mid isqarinaaya oo jura'aa ay ku dhiiran yihiin calayhi korkiisa qowmuhu, qowmkiisana ay ku dhiiran yihiin. Halkan faqrada yar waxaa laga qaabanaya, yacni qofka awalan inuu u qasdaa xaqa, inuu u qasdo xaqa raadinteeda, xaqa raadintiisa waa inuu qofka u qasdaa. Haddii adiga aad maqasho waxa adiga aad ku sugan tahay inuu ka hor imaanayo kitaabkii Alleh, sunnadii nebiga uu ka hor imaanayo, oo culammada hadalkooda ka hor imaanaya, maxaa lagaa doonayaa? Inaad xaqa aad raadiso. Meesha xaqa ku jiro waa inaad raacdaa. Bal fiira Camr bna Cabasa Assulami markuu maqalay in nebi la soo diray, rasuul la soo diray oo ummadda ugu yeeray tawxiidka, ummadda ugu digaya shirkiga, meeshiisa ma uusan iska fadhiisanin. Isla markii ratigiisuu soo qaatay, nebiga ayuu u yimid. Muxuu ugu yimaaday? Siduu u ogaada xaqa, siduu u ogaada. Qofkan marka waxaa looga baahan yahay, war haddaad jaahilnimo haddaad ku sugan tahay oo maxaa la yidhahdaa, xaqa waa inaad baartaa, xaqa waa inaad raadisaa. Midaas ayaa qofka looga baahan yahay. Qaala wuxuu yidhahday marka: fatalataftu waan xeeladaysay, fatalataftu waan xeeladaysay ama waan dhimriyey, xataa dakaltu ilaa aan ka galay calayhi korkiisa bimakkata, magaalada Maka aan ugu galay. Faqultu lahu waxaan ku yidhahday: maa ant, maxaa tahay adiga? Qaala wuxuu yidhahday nabiga: ana nabiyun, aniga nebi ayaan ahay. Faqultu waxaan yidhahday: wamaa nabiy, nebi maxaa la yidhahdaa? Qaala wuxuu yidhahday: arsalanii Allah, Allah ayaa i soo diray. Faqultu waxaan yidhahday: wa biayi shayin shaygeeba Arsalaka, Alla kula soo diray? Qultu, waxaan dhahay, qaala, wuxuu yidhahday: arsalanii, wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaam, qaraabada in la xidhiiriyo, wa kasri alawthaan, iyo asnaamta in la jibiyo, iyo wa an yuwaxad Allah, iyo in Alla la keliyey, laa yushraka bihi shay, aan wax aan lala wadaajinin. Qultu, waxaan yidhahday: famankeebaa macaka, la jirkaadii ahaaday, calaa haada, arrinkan korkii? Bimacnaa yaa kula jira wey, oo yaa kugu waafaqsan, oo garabkaaga yaa istaagsan? Qaala, wuxuu yidhahday: xurun wacabd, mid xur ah iyo mid addoon ah. Wa macahu, waxaa micigiisa ahaaday nebiga yowmaidin, maalintaasi, Abubakr iyo wa Bilaal radia allaahu canhuma ayaa micigooda ahaa. Faqultu, waxaan yidhahday: innii aniga muttabicuka, mid ku raacaya ayaan ahay, oo bimacnaa adiga ayaan ku raacaya. Qaala, wuxuu yidhahday nabiga: innaka adiga laa tastadiicu, ma awoodid, daalika, arrinkaasi, yowmaka, maalintaada, haadaa, kani ah, arrinkaasi ma awoodid. Alaa tara, miyaanan arkaynin, xaalii, xaaladdeeda, iyo wa xaala annaas, iyo dadka xaaladooda? Walaakin hase yeeshee, irjic ilaa ahlik, ehelkaada u laabo. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bii, aniga aad i maqasho, qad dahartu, inaan muuqday ama adkaaday, haddii aad maqasho, fa'tinii, ii imaad. Camr bna Camr wuxuu leeyahay, Camr bna Cabas, xilligii marka nebiga uu imaanayo waa xilligii dad la ciqaabayo, ninkii nebiga raaco, tawxiidkii qaato, oo la ciqaabayo oo la dilayo oo wax walba lagu samaynayo ayuu ahaa. Marka nin bareer ah oo si caddaan ah oo u musan karo inuu nebiga raacay ma aynan jirin xilligaa, khaasatan dadkaa ducafada xilligaa joogay aad ayaa loo dhibaateyn jiray. Markaasu wuxuu yidhaahday, asigoo iska qarinaya gaaladii Quraysh oo iska qarinaya iyo mushrikiintii Quraysh isagoo iska qarinaya, ayuu wuxuu yidhaahday: xeelad ayaan samaystay, bimacnaa si xeelad ah ayaa nebiga aan ugu imaaday buu yidhahday, asigoo Maka jooga. Markaas su'aasha ugu horeeya oo Camr ibna Cabasa uu weydiiyey nebiga wuxuu ahaa: maa anta, horta adiga maxaa tahay, buu yidhahday. Nebiga wuxuu yidhaahday: anaa nebi, aniga nebi ayaan ahay. Haddana wuxuu weydiiyey: nebi maxaa la yidhahdaa? Yani uu sii weydiinaya, anaa nebi soomale, nebi maxaa la yidhahdaa? Markaasuu nebigu u sii sheegay: arsalani Allah, Ilaahay ayaa i soo diray. Markaas hadduu wuxuu yidhahday: Ilaahay muxuu kuula soo diray? Wax Ilaahay uu kuu soo dhiibay oo ummadda gaarsiin lagu yidhaahday, risaaladii Alla kuu soo dhiibay, fariinta Alla uu kuu soo dhiibay muxuu yahay, buu yidhahday. Markaasu wuxuu yidhahday: bisilati alarxaam, in qaraabada in la xiriiriyo oo qaraabada inaan la goonin, midaas ayuu ii soo diray. Iyo mid labaad oo ah wa kasri alawthaan, iyo in asnaamta la jibiyo, Ilaahay keyrkiisoo la caabudayo in lala dagaalamo oo laga tago, iyo wa an yuwaxad Allah, iyo Ilaahay in la waxido, laa yushraka bihi shay, aanan wax aan lala wadaajin. Markaas haddii wuxuu yidhaahday: yaa arrinkan kugu raacsan, yaa garabkaaga arrinkan kula istaajin? Markaasuu nebigu wuxuu yidhaahday: waxaa igu waafaqsan oo arrinkan iga qaatay mid xur ah iyo mid addoon ah. Markaas Camr bna Camar wuxuu caddeeyey, Camr bna Cabasa wuxuu caddeeyey xilligaasi inuu nebiga uu la jiray oo garbihiisa ay joogeen Abubakar iyo Bilaal, labadaas inay joogeen. Marka xurka wuxuu ula jeedaa, midka xurka ah waa Abubakar, addoonkan wuxuu la jeedaa Bilaal ayuu la jeedaa. Markaasuu wuxuu yidhahday Camr bna Cabasa, maadaama loo caddeeyey hadafka rasuulka loo soo diray inuu yahay in qaraabada la xidhiiriyo, Ilaahay keligiiso la caabudo, asnaamtii Ilaahay keyrkiiso la caabudo laga tago. Markaasu wuxuu yidhahday: aniga waxaan ahay mid adiga ku raacay, aniga adiga ayaan ku raacaya, waddadaada ayaan qaadaya, wixii Alla kula soo diray ayaan aqbalaya, buu yidhahday. Markaasuu nebiga wuxuu yidhahday: arrinkaasi hadda adiga ma awoodid, maalintaani oo tani ah, maalinkaadi keli ah, adiga ma awoodid inaad eraacdo. Waayo maxaa yeelay miyaanan arkayna xaalad aniga aan ku sugannahay? Waan soo marnay mustakfiya soo maya, mid qarsoon buu anaga oo isqarinaayo oo gaaladii Quraysh iska qarinaayo, dhibaatooyin lagu samay jiray. Iyo sidoo kale wuxuu caddeeyey iyo dadka xaalad ay ku sugnaayeen, dadkii ducafada oo islaamka qaatay, tawxiidkii qaatay, dhibaato in loo geysan jiray. Markaas ayuu wuxuu ku yidhaahday: dadkaaga u laabo. Markii aniga aad aragtay inaan soo muuqday oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii gargaaray oo diintii tawxiidka ay kor noqotay.
Haddii aad aragto markaas aniga ii imaan, buu yidhahda Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Marka qisada fatriga iyana waxaa laga qaadanaya awalan, mid ugu horaysa, hadafka rasuulka loo soo diray ugu weynaa inuu yahay in ummaddan loogu yeero tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu yeero, oo ummaddan loogu digo shirkiga loogu digo. Waana asal oo usuushoo dhan ka mid ah, oo maxaa la yidhahdaa ambiyadoo dhanna isku waafaqeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahday: "Walaqad bacatnaa fii kulli ummati rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaguut." Waa mid rasuul walbana loo soo diray, waa midaas wey. Iyo sidoo kale in loo baahan yahay tawxiidka, dhib ayaa loo maraa, mashaqo ayaa loo maraa, oo waxay u baahan tahay dacwadan tawxiidka in lagu sabro ayay u baahan tahay. Ninkii muwaxid ah wuxuu u baahan yahay inuu ku sabro tawxiidka, inuu ku sabro. Dhibaato far badan ayaa la kulmaysaa, waa lagu caynayaa, waa lagu afagaadeynayaa, waa lagu dhibaateynaya. Maxaa u baahan tahay? Waa inaad u sabartaa. Ninkaa daaciga ah ummaddaa tawxiidka ugu yeeraya, asigana dhibaatadii la marsiiyey rasuulka la marsiiyey, asxaabtii la marsiiyey ayaa u taala. Maxaa loo baahan yahay marka? Inuu dacwadii tawxiidka inuusan ka cararin, oo dacwadaa tawxiidku waa inuu ku sabraa. Midaas ayaa loo baahan yahay. Sidoo kalena waa inaad ogaataa alrifca fi dunya waalaakhira waxay ku jirtaa altawxiid. Man araada alrifca fi dunya waalaakhira facalayhi bitawxiid. Ninkii rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaado adduunyo iyo aakhira, tawxiidka halaazim. Tawxiidka waa shay qaali ah aan la heli karin. Dad qaarkii laga yaabo tawxiidka ay ka carareen, laakiin dulli ayay ku sugan yihiin. Tawxiidka waa shay qaali ah, waayo maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu tawxiidka asiga ayaa u gargaara. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Qaala, wuxuu yidhahday marka: fatalataftu, waan xeeladaystay, xataa dakhaltu, ilaa aan u galay, calayhi korkii, bimakata, magaalada Makaan ugu galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhahday: maa anta, maxaa tahay adiga? Qaala, wuxuu yidhahday: anaa nebiyu, aniga nebi ayaan ahay. Faqultu, waxaan yidhahday: wamaa nebiy, nebi maxaa la yidhahdaa? Qaala, wuxuu yidhahday: arsalanii Allah, Allah ayaa i soo diray. Faqultu, waxaan yidhahday: wa biayi shayin, sheegeebaa, arsalaka, Alla kula soo diray? Qaala, wuxuu yidhahday: arsalanii, Alla wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaam, in la xidhiiriyo qaraabada, wa kasri alawthaan, iyo asnaamta iyo wax walboo la caabudayo in la jibiyo, wa an yuwaxad Allah, iyo in Alla la keliyeeyo, laa yushraka bihi shay, aan wax aan lala wadaajinin. Qultu, waxaan yidhahday: faman keebaa macaka, micigaada ahaaday, calaa haada, arrinkan korkii? Qaala, wuxuu yidhaahday: xurun wacabd, mid xor ah iyo mid addoon ah. Halkan waxaa laga qaadanayaa tawxiidka iyo islaamnimada farqi u dhaxeeya ma jiro, mid caddaan ah iyo mid madow ah, iyo mid maxaa la yidhahdaa qabiil laandheere ka soo jeedo iyo mid ka soo jeedo qabiila hoose ka soo jeedo, iyo mid addoon ah iyo mid xur ah, farqi uma dhexeeyo. Dhammaantood waa dad walaala ah. Qaala, wuxuu yidhahday: wa macahu, waxaa micigiisa ahaaday, yowmaidin, maalintaas, Abubakrin, Abubakar, iyo wa Bilaal, iyo Bilaal ayaa micigiisa ahaa, radia allaahu canhuma. Faqultu, waxaan yidhahday: innii aniga muttabicuka, mid ku raacaya ayaan ahay. Qaala, wuxuu yidhahday: innaka adiga laa tastadiicu, ma awoodid, daalika, arrinkaasi, yowmaka, maalintaada, haada kani ah adiga ma awoodid. Alaa tara, miyaanan arkaynin, xaali, xaaladeeda, iyo wa xaala annaas, iyo dadka xaaladooda miyaanan arkaynin? Walaakin, hase yeeshee, irjic, laabo, ilaa ahlika, ehelkaada u laabo. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bii, aniga aad ii maqasho, qad dahartu, inaan muuqday, oo bimacnaa aan adkaaday, aan qaalib noqday, faatinii, ii imaamo. Qaala, wuxuu yidhahday: fadahabtu, waan tegay, ilaa ahlii, ehelkeeda ayaan u tegey, ehelkayga ayaan u tegey. Wa qadima rasuulu llah, Alla rasuulkiisana wuxuu tagay, almadiinata, magaalada Madiina. Wa kuntu, waxaan ahaa, fii ahlii, ehelkayga dhexdooda ayaan ahaa. Fajacaltu, waxaan gudagalay, an ataqabara, ama fajacaltu, waxaan gudagalay, atakhabbaru, inaan raacraaco ama inaan raaraadiyo, alakhbaara, wararkii, oo wa as'alu nnaas, aan weydiiyo dadkii, xiina goortii qadima uu tegay almadiinata, Madiina uu tegey nebiga, xataa qadima calaya, ilaa uu ii yimaadeen, nafaru, koox ay ii yimaadeen, oo min ahli Yathrib, reer Yathrib ka soo jeeda, oo min ahli lmadiina, oo reer Madiina ka mid ah.
Faqultu, waxaan dhahay: maa facala, muxuu sameeyey, haadaa kani, alrajulu, ninkii xuguu sameeyey, alladii kaasoo qadima soo galay ama tegey almadiinata, magaalada Madiine yimid, muxuu sameeyey? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, annaasu, dadka, ilaya xaggiisa, siraacun, waa kuwa ku degdega. Waqad araada qowmuhu, qoomkiisana waxay dooneen, qatlahu, dilkiisa, falam yastadiicuu, ma aynan awoodin, daalika, arrinkaasi ma aynan awoodin. Camr bn Cabasa, maadaama nebiga uu yidhaahday hadda adiga ma awoodid in aniga aad iraacdo ee ehelkaada u laabo, oo markii aad ogaato in aniga aan soo muuqday ama aan qaalib noqday ama aan adkaaday aad ogaato, markaas ii imaam, maadaama la yidhi, wuu soo baxay, ehelkiisa ayuu u soo laabtay. Markaas ayuu wuxuu ka warramayaa nebiga inuu ka tagay magaalada Madiino, magaalada Maka, oo u hijrooday magaalada Madiino inuu u hijrooday, asigana ehelkiisa ayuu ku dhex jiraa. Markaas wuxuu gudugalay, maadaama rasuulkii uu ka hijrooday magaaladii Maka oo Madiine uu aaday, inuu raacraaco ama uu baarbaaro ama uu raadiyo rasuulka akhbaartiisa, meesha wax ku dambayso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar iyo nasri inuu siiyey, inuu weli isqarinaayo, weli maxaa la yidhaahdaa in maxaa la dad acdaa ah inay dhinacyadiisa ay ku hareersan yihiin, ilaa gayri dalik. Akhbaartaas ayuu raacraacay. Markaas wuxuu yidhahday, waxaa ii yimaadeen buu yidhahday, yacni koox oo reer ahli Yathrib ah. Yathrib iyo Madiina waa isku magacii. Yathrib iyo Madiina waa isku magacii wey. Waa magaalada Madiina dad ka soo jeeda ayaa loola jeeda. Kaal markaas wuxuu yidhahday, wuxuu weydiiyey yacni nebiga ninkii magaaladii Madiine yimaadeen, war arrinkiisii xaalkiisa bal ka waran. Dadkii Madiine marka waxay dadkii Madiine ka yimaadeen waxay yidhaahdeen, maasha Allah, yacni dadka xaggiisa ayay u degdegayaan, waa kuwa ku degdegaan oo bimacnaa dacwadiisa ayay ajiibeen, tawxiidkiisa ayay qaateen, islaamnimadii ayay qaateen, oo dadkiisana waxay dooneen inay dilaan. Waa gaaladii Quraysh wey. Waa markii ay damceen inay nebiga sal Allahu alayh wala aalihi wasalam inay dilaan. Walihaada waxyaalaha sababay ayay ka mid tahay inuu nebiga uu ka hijroodo magaalada Maka, asigoo uu iska dhex joogay, asigoo dhibaatada lagu haayey. Markuu adeerkiisa dhintay nebiga sal Allahu alayh wala aalihi wasalam, dhibkii ayaa sii farbatay oo loo sii geysanaya asiga. Xataa waxay isku dayeen gaaladii Quraysh inay dilaan ayay isku dayeen. Waa miduu nebiga sal Allahu alayh wala aalihi wasalam markuu soo baxayay gurigiisa uu seexsiiyey Cali ibna Abi Taalib, asi Abuubakarna sida ay ku soo dhunteen, oo xataa maxaa la yidhahdaa gaaladii Quraysh ay ka sii dabagaleen oo ay u ballan qaadeen ninkii maxaa la yidhahdaa oo Nabi Maxamed iyo saaxiibkiisa Abubakar soo qabto in la siin doono 100 oo neef geel ah in la siin doono. Waa xaaladaasaa marka la soo maray. Marka qisada marka waxa laga faa'iidaysanaya waxay tahay, haddii magaalo dacwadaada oo laga ajiibi waayo oo ku dhibtooto oo naftaada aad u baqdo, waa inaad magaaladaasi aad ka tagtaa, aad ka hijrootaa. Magaalo kale waa inaad raadsataa oo dadka ay kugu soo dhoweeyaan, dacwadaadan ay aqbalaan. Waayo maxaa yeelay reer Maka markay nebiga dacwadiisa ay aqbali waayeen, ay ajiibi waayeen, oo dhibaato ay uun la taagan yihiin nebiga, dhinac walba ay ka hor istaageen, xataa ay isku dayeen inay nebiga ay dilaan, nebiga muxuu sameeyey? Magaaladii Maka wuu ka soo hijrooday. Halkee buu yimaaday? Magaaladii Madiina. Ilaahay wuxuu ugu beddelay xagga, maadaama lagu soo cadaadinayay magaaladii Madiinada in lagu soo dhoweeyey, soo maa? Magaaladii Madiina in lagu soo dhoweeyey oo dadkii Madiina degnaa dhammaantooda mucdamkooda inay qaateen diintii Islaamka inay qaateen, oo nebiga sal Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam imaatinkiisa u yimaadeen magaalada Madiina inay ku wada faraxsanaayeen, oo xataa dadkii reer Ansaar ahaa markuu magaalada Madiina nebiga uu yimaaday, mid kasta wuxuu rabay inuu nebiga uu ku soo degto gurigiisa, inuu ku soo degto oo asiga uu martiqaado, uu nebiga uu la joogo. Midaas ayuu mid walba uu damacsanaa. Marka waxa way haddii magaalo marka oo lagugu dhibaateeyo, dacwadaada lagaa hor yimaado, oo naftaada aad u baqdo, waxaa wanaagsan inaad ka tagto magaalo kale inaad sii aadda ayaa fiican oo ku sabarto. Midaasi ayaa wanaagsan, lianna Ilahi nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man taraka shayan lilah cawada Allahu ish min." Soo Ilahay dartiisoo magaalada ugu hijrooday, Ilaahay magaalo ka fiican ayuu ish kugu beddelaya. Waa midaasi wey. Iyo sidoo kale iyo inaan ogaano Nabiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam dacwadaani inuu dhibaato u soo farmaray, dhibaato badan inuu u soo maray. Saxaabadana dhibaato fara badan ay dacwadan tawxiidkay u soo mareen. Marka waxaa loo baahan yahay dacwadii nebiga oo sidaan ugu soo dhibtooday iyo saxaabada naftooda iyo maalkooda ay ku bixiyeen, ay naftooda ay ku waayeen, xoolahooda ay ku waayeen, guryahooda ay ugu barakaceen. Maanta inaan anagana aan dayacno ma aha, walaalayaal. Maantana inaan anaga aan dayacno dacwadii nabiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam, dacwadii tawxiidka inaan dayacno ma aha. Midaas ma nalaga baahna, walaalayaal. Bal fiiri, tawxiidka dhiig ayaa loo soo daadiyey, dhiig ayaa loo soo daadiyey, xoolaa loogu soo bixiyey, guryo ayaa maxaaliya dad loogu gubay, dad baa guryahooda ugu barakacay, waddankooda ay ugu hijroodeen, magaaladooda iyo xaafadooda ay ugu hijroodeen, dhibaato far badan lagu sameeyey. Dhibkaas ayaa loo soo maray tawxiidka, dhibkaas ayaa loo soo maray. Marka maanta waa nasiib dara dacwadii dhibkaas loo soo maray inaan anaga aan dayacno, nasiib daray nagu tahay. Inaan ihtimaam la sii waayo nasiib dara ayay nagu tahay. Marka waa inaan ku dadaalnaa dacwada tawxiidka. Qaala, wuxuu yidhahday: fadahabtu, waxaan u tegay, ilaa ahli, dadkayga ayaan u yimi. Wa qadima rasuulu llah, rasuulkana wuxuu tegey oo wuxuu aaday, sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, almadiinata, magaalada Madiina. Wa kuntu, waxaan ahaa, fii ahli, ehelkayga dhexdood ayaan iska ahaa, bimacnaa ehelkayga ayaan iskaga dhex joogay. Fajacaltu, waxaan gudagelay, atakhabbaru, inaan raacraaco ama inaan raaraadiyo ama inaan baarbaaro, kii kuu fududba, alakhbaar, wararka, oo wa as'alu nnaas, dadkana aan weydiiyo. Xiina goortii qadima uu tagay nebiga almadiina, magaalada Madiina uu tegay, xataa qadima calaya, ilaa ay ii yimaadeen, nafaru, koox ay ii yimaadeen oo min ahli Yathrib, oo reer Yathrib ka mid ah, oo min ahli lmadiina, reer Madiina ka mid ah, ilaa ay ii yimaadeen. Oo faqultu, waxaan ku yidhi: maa facala, muxuu sameeyey, haadaa kani, alrajulu, ee ninkii, maa facala, muxuu sameeyey, haadaa kani, alrajulu, ninkii, alladii kaasoo qadima soo galay, almadiinata, magaalada Madiina soo galay oo magaalada Madiina yimaaday, xoog buu sameeyey? Oo nebiga ayuu la jeedaa. Ninkii bimacnaa magaalada Madiina yimaaday xaalkiisa muxuu ku dambeeya? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, annaasu, dadka, ilaya xaggiisa, siraacun, waa kuwa ku degdega. Waqad araada qowmuhu, qoomkiisana waxay dooneen, oo bimacnaa waxay isku dayeen, qatlahu, dilkiisa in ay dilaan ayay isku dayeen, waa dadkii Quraysh wey. Falam yastadiicuu dalik, arrinkaasna ma aynan awoodin. Marka inta ayaan ku joojinayna. Marka maxaa la yidhahdaa? Waxaan qaadanaynaa sidii hore baan u sheegnay, habeen walba aan qaadanayno kitaabkani waa in laba qawaacid.